Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan anoo ku hadlaya magaca Golaha Wakiilada Puntland, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Bootaan oo u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa 8-dii bishii saddexaad 2017-kii magaalada Gaalkacyana ka dhacay, kuna geeriyooday maanta ay tahay bishii 19 bisha March isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Allah u naxariisto xildhibaanka, Ilaahayna waxaan uga baryayaa janno iyo naxariis baan uga baryayaa. Dhammaanna ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo eheladiisiiba waan uga tacsiinaya geerida ku timi xildhibaanka. Xildhibaanku wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah, qoraa ah, mas-uul ah, ummadda Puntland dhexdeedana sumcad iyo magac weyn ku lahaa, gaar ahaana haddaan nahay Golaha Shacabka xubin active oo guddiga joogtada ka mid ah oo shaqooyin waaweyn u hayay Golaha Shacabka Puntland buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteena, Ilaahay samir iyo iimaan laha naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.